Kuwa maqan oo bannaanka jooga ee u soo socda Xaradheere, markay Xaradheere tagaan ay u tagaan taliska meesha ka jira, taliyaha ciidanka meesha hogaaminaya ay u tagaan, sida ciidanka kale ay ula joogaan ay asaga ugu wareegaan, amarkana asaga ka qaataan. Maantay waxaan isugu nimid runtii arrin yar oo maalmahan ka taagneed degmada Xaradheere oo ah ciidamadii Xaradheere joogay iyo koox kale oo inay ku soo biirta rabtay iyo kuwo awal la joogay oo hadda ayagana haddana dib ugu soo noqday oo xaalado taagtaagan laga soo sheegay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa halkan inaan baaq uga dirno dhammaan ciidamadaas meesha jooga, Xaradheere jooga, iyo kuwan hore u joogay iyo kuwa hadda u tegi doonaba inay baaqeenna dhegaystaan. Meeshaas waxaan ka rabno waa nabad, dhib lagama rabo, kamana malaysanayno. Waxaa loo baahan yahay ciidanka meesha Xaradheere jooga oo hadda ku sugan in ay soo dhoweeyaan ciidamada kale ee walaalahooda ee u imaanaya ee cadowga dalka iyo dadka naafeeyey raba inay maxaa la dhahaa ay ka qayb qaataan, kuwaas oo ah dad walaalo ah, shalayna isla joogay, maantana isla joogi doona, berrina haddii Alla idmo isla joogi doona, laakiin aad u malayso in arrimo kale oo gacmo kale ay ku dhex jiraan. Waxaan baaq dheer u sheegaynaa in ay kuwa maqan oo bannaanka jooga ee u soo socda Xaradheere, markay Xaradheere tagaan ay u tagaan taliska meesha ka jira, taliyaha ciidanka meesha hogaaminaya ay u tagaan, sida ciidanka kale ay ula joogaan ay asaga ugu wareegaan, amarkana asaga ka qaataan. Inay taliyahaas awalna amarka ay ka qaadanayeen oo la joogeen, haddana ay mar kale ku laabanayaan, ay amarka siday uga qaadan jireen uga qaataan. Mas-uuliyadduna ninkaas taliyaha ee hadda Xaradheere jooga ayay saaran tahay. Annaga meeshaan fadhina oo dadkii dadkaasu ka dhasheen ahna waxaan sheegaynaa inaanaan diyaar u ahayn in Xaradheere fowdo ka dhacdo, inaanaan diyaar u ahayn in dadkeennu kala qaybsamaan, inaanaan diyaar u ahayn in ciidankeennii iyo dadkii kale oo odayaasha ahay oo la joogay ay kala aragti duwanaadaan. Hal aragti inay yeeshaan aan rabnaa. Sidaasaana hadda meesha isugu nimid. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.